Gaadiidkan oo sida raashin gargaar ah ayaa saakay ka ambabaxay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado iyo mas-uuliyiintooda ayaa deeqdan tabarucaadda ah iska soo aruurshay, waxaana loogu talagalay dadka walaalaha ah ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Maayarka degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa sheegay in deeqdan ay tahay hordhac, welina ay magaalada Cadaado ka socoto aruurinta gurmadka lagu gurmanayo dadka reer Beledweyne.
Ilaahay ayaa mahad leh. Maanta oo taariikhdu ay tahay 4-tii bishii 11aad 2019-ka, halkaan aanu taagannahay, sidaan wada arkayno, waxaa taagan dhabarkeenna gaadiid ka kooban laba gaari oo waaweyn oo nooca xamuulka qaada ah. Labadaas gaadiid waxaa saaran raashin iyo alaabooyin kale iyo deeq dadka reer Cadaado iyo reer Godinlabe ay soo aruursheen. Garbahayga waxaa taagan waa guddigii barnaamijkaas ka shaqaynayey oo waxaas keenay. Waxa hadda dhimanna la rabo inay sidii usii dabagalaan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dadkii sadaqadaas la baxay oo walaalaheen ahaa, oo qof kasta wax sadaqaystay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadkii ka shaqaynayey oo inay waxaana suurto galaan ka shaqeeyey oo xooggooda iyo wakhtigooda geliyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mar saddexaad usii mahad celinayaa guddiga lagu daray qaybta ka mida oo ayaguna insha Allahu ilaa Beledweyne raashinkaas inay dadkii masaakiinta ku sallimaan loogu talagalay, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan wada ogsoonnahay dhibaatadii ka dhacday Beledweyne. Dadkan reer Cadaado iyo reer Godinlabe way ka dhidhiyeen barnaamijkaas. Shaqadan waa sii soconaysaa insha Allah, laakiin si hordhaca, maadaama baahida ay jirto, dadkii walaalaheen ahaa ay geedaha fooshan yihiin, biyihii ay weli meeshii dhooban yihiin, waxaa la gartay in hadda si hordhaca intaan loo sii diro, shaqadiina halkii ka sii socoto. Guddigii shaqadan wada waxaan ka codsanayaa shaqadan inaan bartaan loogu kaadin, sida ii sheegeenba hore loo sii wado. Dadkii wax la baxayay oo wax sadaqaysanayana ayagana waxaan leeyahay akoonkiina waa furan yahay, shaqadiina waa socotaa, inaad adinkuna aad sidii looga wada qayb qaato. Waxaan leeyahay safar salaama guddigan, gaadiidka iyo guddigu haddeeray baxayaan insha Allahu. Dadka reer Beledweyne iyo mas-uuliyiinta joognintana waxaan ka codsanayaa in si wanaagsan loola shaqeeyo dadkaas meesha dheer ka tegey oo alaabtaas wada, deeqdaa wada. Haddee cid kastoo ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Walaalaheen reer Beledweynena waxaan leenahay waa qalbi iyo af iyo adinba waan inkala jirnaa. Wixii aan qaban karnana waan qabanaynaa, wixii aan qaban weynana dee laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa waaye. Aad iyo aad aad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo idaacadaha oo aad iyo aad uga qayb qaata barnaamijkan, hadday aruurin tahay, hadday gaarsiin tahay, hadday tahay meediya, cid kasta oo gacan ka geysata waan uga mahad celinaynaa. Bahda waxbarashadan ilaabay, ayaguna qaybay ka qaateen, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa ayagana iyo qof kastoon ilaabay. Dadka carab laguma wada simi karee, qof kastoon ilaabay oo gacan ka geystay waan uga mahad celinaynaa barnaamijkaas.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.